Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta iyo tixgelinta inaga mudano caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaana waa janalkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Sanad cusub ayaan idin leeyahay dhammaantii. Waxaan rajaynayaa bisha waa 1 inuu Ilaahay wanaagiisa iyo sharafkiisa iyo macaanidiisaba Ilaahay nala kulansiiyo. Kii hore oo tagay oo kalena inuusan nolosha in badan dadka aysan qalqal ka gelin. Ilaahay ayaa ku mahadsan kii horena ina soo dhaafiyey, kan hadda aan bilowga inoo ahna Ilaahay khayrkiisa ha ina wada waafajiyo dhammaan asxaabta. Waxaan rabaa marka in aan maanta wadaagno dad in badan inoogu dambeysay, waa Cawaale Aadan iyo Mrs Xiis, oo runtii maalmihii lasoo dhaafay aada looga shakisanaa in uu xerag loo geystay ama la xiray ama Jabuuti lagu xiray, iyadoo weliba aanan aada loo hubin oo runtii ay yacni ay inoo ahayd oo keliya maqal amaba in aan shaki arrinkaasi oo ka jiro. Haddaba waxaynu doonaynaa Cawaale oo aan runtii xiise badan idinkaga hayo in aan mar qura idiin soo fasaxo. Waxaan doonayaa horta Cawaale iyo xaajiyadiisa Mrs Xiis maxay sanadka cusub inoogu talagaleen? Haya Cawaale.
Sanad waliba hoodiyo wuxuu hadimu leeyahay, yaa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, yaa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa, kii noo hagaage noqo loo hawan yahay, kii noo hagaage noqo loo hawan yahay, noqo loo hawan yahay, kii noo hagaage.
Haye.
Noqo loo hawan yahay, kii noo hagaage noqo loo hawan yahay.
Maasha Allah, hees aad u cod macaan. Heesta waa hees hore, laakiin xaajiyadda iyo isaga, maasha Allah, 100% waxaa ishelay laba qof oo runtii aad isugu soo baxaya. Haddaba marka waxaynu doonaynaa baleemka idin degan sanadka cusub, sida ay idiin tahay nolosha iyo sanadkii lasoo dhaafay maxay difference idinkugu dhexeeyo. Bal ana horta waxaynu ka warhayno waan dhihi doonaa, bal horta idinka tiina. Haya Cawaalo, asxaabta maxaad leedahay?
Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay sanad cusub oo wanaagsan.
Ma la huba, laakiin sanadka hore uga fiicnay, maxaad dhahay?
Aad buu u fiicnaa.
Sanadkii hore sanad taariikhda noo galay baa habiib, maxaa?
Aad iyo aad. Sanadkaa lama soo wuu xidhan, iskoorkiis wuu xidhan yahay.
Sanadka waa xidhan yahay, soo ma?
Sanadkan kale.
Ka kale maxaa qorsheynu maxay?
Waan soo dhaweynaynaa.
Ay qorsheynu maxay?
Qorshayaal fara badan baa leenahay.
Maasha Allah, waa runtaa Cawaale. Waxaa jirtay sanadkii cusub idinka farxad ayuu idinkugu sii dhammaaday, waayo waa markii ugu horreysay aad nolosha mataana aad ku noqotaan. Waana idinkaga hambalyeynaynaa oo aad baan idinkuga hambalyeynaynaa, maadaama uu idin ahaa sanad aad u qurux badan oo ay dad badani aad idinkugu farxeen maadaama aad isguursateen, xagga dadka qaarna ay naxeen. Waa inta markaasi rajooyin ka qabay ama adiga ama Mrs Xiis. Marka waxaanu annaga nahay qaybta faraxday, inta ila faraxday oo bal farta taaga idinkana. Haddaba waxaanu doonaynaa Cawaale, maxaa baleem idinkaga degan? Sidaas ayaad laheelaa u malaynayaa in aad marka sii dhammaystirtid oo aad dadka iyo asxaabtaba aad ka dhargisid waxa idiin diyaarsan ama waxa aad markaa aad doonaysaan in aad dadka aad u sheegtaan, amaba sanadkan cusub ee maanta bilowga ah, maadaama aad maanta tihiin lamaano isku doortay nolosha oo si daacad ah u dadabgalay amaba yani u ambaqaaday, maadaama aad tihiin, waxaynu doonaynaa in aad bal hal iyo laba wixii aad nooga sheegi kartiin baleemka nolosha idiin degsan inaad noo sheegtaan. Haye.
Ay qorsheyn maxay?
Qorshayaal fara badan baa leenahay.
Kow.
Waxyaabo dee dadkan ani sheegi.
Laba.
Aniga xaajigayga naga dha.
War saaxiibayaal, idinkuna qorshe samaysta kow dhaha, aniga xajiyaduna qorshahaygu mid baan idii xaday, anu dee ma aamusi karee.
Hay, duwan.
Horta kii fanaha meel baan soo saarin, taanaan isii xaday.
Inta kale laakiin lama sheegaan.
In badan waxaan la aamusnaa inaan gabadhaa helo.
Maasha Allah.
Hadda waan da'aya, waan da'aya, waan dararaya. Ba, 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 ba.
Dhabtii waa dhab, horta way jiraan dad idinku mashquulsan, laakiin waxa mashquulka keenaya, Cawaalow, waxa ay tahay Qofka markii uu famous noqdo ama uu magac yeesho, waxaa jirto dad badan oo runtii siyaabo kala duwan noloshiisa ugu mashquulayo. Markii aad caan noqotidna, ogow, adiga ayaa raadiyey ama adiga ayaa u bareeray wadadii maanta lagugu hadalhayn lahaa. Maanta hadalhaynta waa sharaf markii aad tahay qof horumaray. Markii ay heesta saas ahayd, dhab ahaantii waxa ay ka turjumaysay qofka hadduu hormaro in laga hadalhayn karo adduunka oo dhan iyo dadka uu ka dhashay intaba. Taasi ma aha wax aad dadka kale kaga duwanaan doontaan oo waxaad la qabi doontaan dadka kale, laakiin waxaan diidanahay amaba aan marnaba aanan raacsanayn dadka xumaanta idinku soo hadal qaadayo. Laakiin xagga samaanta waa laydinkaga hadli karaa, waayo waxaad tihiin fanaaniin oo ay dadka aad u jecel yihiin, kuna faano, aadna ay u ixtiraamaan, jecel yihiinna fankoodii. Marka waa midowdeen maanta. Markii aad shalay halhalka aheedeen, taageerayaal fara badan aheedeen, maanta markii aad midowdeenna waa kasii darteen. Marka waxaynu ogaataan, annaga afka idinkama deynayno, laakiin xumaan may, samaan ayaan idinkaga hadli doonaa. Horumarkan aad sheegtay inuu idiin diyaarsan yahay 2022ga oo aad ugu hanweyn tihiin in aad heeso badan soo faraqi doontaan adi iyo xaajiyadaada, taana waa idinkala qayb qaadan doonaa oo waxaan samayn doonaa in aan idinkala qayb qaadano oo aan wixii ay idinlana tahay oo aan dhihi karno ama wanaag badan aan aragno intiiba inaan idinka dhahno. Marka xumaan ha u qaadanina, waxaan la jecel yahay waa idinka. Waxa jirtana in haddii aysan jiri lahayn saxaafad amaba haddii aysan jiri lahayn janaalo Soomaaliyeed oo ka hadla wanaaga ama janaalo Soomaaliyeed oo ka hadla fanka iyo suugaanta oo annagaba aan ka mid nahay, haddii aysan jiri lahayn, aad bay u adkaan lahayd in ay fanka fanaaniinta ay horumaraan ama ay fanaaniinta maanta shacbiyadda ay haystaan ay markiiba gaaraan. Waayo markii hore waxaa la soo gelin jiray qofka heesta soo qaado hal janaal oo qura. Janaalkaas waxaa suurtagal ah inaysan dadka intooda badan ku wada xidhnayn ama aysan wada ogaanin. Laakiin maanta markii aad tusaale ahaan hees soo qaadaan, waxaa dhacdo in ay janaalo badan ka sameeyaan reactiono, ama xataa ha ka soo qaataan xumaan ama ha ka soo qaataan samaan, laakiin reactionadaas ay ka bixiyaan waxa ay sabab u noqdaan in ay maanta bulsho badan oo aanan heesihiinan ama waxyaabahaasi aad wadaan aysan horay u gaari lahayn inay u gaaraan. Midda xun oo aan wada diidayno oo ay Soomaali oo dhanna ay ka midaysantaha waxa ay tahay qofka in lagu hadalhayo ama lagu soo hadal qaado xumaan isagoo laga faafinayo amaba dembi uusan lahayn in dhakada loo saaro oo dusha loo saaro. Waana arrin aad aanan u qurux badnayn oo aan mar walbana aan ka hadalno, laakiin in laydin xasuusto waa wax weyn oo sharaf iyo ixtiraamba idin ah. Waxaan idin leeyahay, adiga iyo xaajiyadaada Mrs Xiis, nolosha ha idiin macaanaato. Sanadkana waxaa rajaynayaa inuu noqdo sanad idinkaga duwanaan doono sanadadii hore ay idin soo mareen, maadaama aad tihiin lamaano maanta isla jaanqaaday oo cagta iyo jaanta isla helay. Marka waxaan idin leeyahay, horay u socda, hana ku mashquulina dadka idinka idin taageera hadaladooda ee waxaad ku mashquushiin horumarkiina. Aad baad u mahadsantihiin. Reer Siriicaad, waxa ay idinla tahay idinkana mid iyo laba xagga hoose ayaad noogu reebi doontaan. Aadna waad u mahadsantihiin. Mar labaad ayaan idin leeyahay sanad cusub. Inta aana muuqaalkani mid lamid aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa bye bye.